Meeshaas eheladooda ay ku dhammaatay, Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa. Gabar baa waxaa layidhi waxaa oga dhintaa layidhi aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkii qabay, saddexdooduba ay ku dhinteen. Taariikh ka xun ma jirto. Intaas waa intii Dhuusamareeb dhibaatadii soo gaartay. Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay u boogadhayo. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ahaa, Xasan Buldaanana, Buldaanana, Xasan Diiflo, waxaan arkaya khudbadaynhayo le garkii ay caddaaday, tagaaladaa soo jiray, adag maartay toobaan ku maqnaa yiri, laakiin wax allaaliga waxa ku maqnaa aan la arag. Dadka maaweelo baa loo dhigaa, maaweelada cayaarta, maaweelada caruurta. Wiil maskiin ahaayo ayaga la shaqayn jiray, waa heryooyinkooda cunooyin. Wiil ayaga la shaqayn jiray baa maalmaha waxaa la wadwaday inuu Farmaajo ula shaqeeyo. Waxaa kasoo dhow inay yidhaahdaan Farmaajona Shabaab buu ahaa, wax yar bay u jiraan inay dhahaan. Yaa wiilkii maskiinka ahaa ee jaamacadda dhigaya, baraha ahaa, jagadii inta laga qaaday waa baaray saan u baaraya Xamar golo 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 saan u lahaa, taleefonna ku qarxinaya, u raadinaya, u raadinaya. Bal wiilkaasi meesha uu ku dambeeyay iyo systemkiisa wuxuu ahaana, jaamacadda ummadda inuu dhigayay oo macallin uu ka ahaa uusan ku jirin baa caddaatay. Shaqadana laga cayrsanaya wiilkaas, gacantooda ayaga ay leeyihiin uu ku jiro. Waa tobankii Ikraan oo kale, gaangaan dhalay. Intaas waa intii dheh. Maxaa soo haray? Dhulalkii Xamar oo la iibsanayo dowladdu ay lahayd, odagii Jabuuti joogay oo dhulka qaar la siinayo, kuliyadii Jaalasiyaad oo beec ah, shiir kale ofishaala oo beec ah, meeshii ii sheeg xeradii asluubta oo la kala gadgatay oo mid walba jeex loo galo, abwaan Taliye Shub xataa qayb baa loo jaray, nus badan baa haf loo siiyey baa socda. Waxaa yimid nin Hebel Yuusuf miyuu ahaa, ma aqaano, dhulka gadanayo, xaaranaya, saa u xaaranaya, asna waa yimid. Ilaahaw been afkayga ka dhowr. Habartii saar indha yarhayd, wasaaradda kalluumaysiga guryo ay lahaayeen waa ay tagtay daraad. Furayaasha la keenay tira, furayaasha waa in la keenaa, meeshaa lasoo wareejiyaa. Odagii iyo islaamihiisii oo dhulboob ah dheh. Caawa halkaan ka wada dhegaysta. Qof allaala iyo qofkii ayaga la jira ee siyaasadooda la jirana ballan bay ku qaadeen intay xiraan inay ku rogaan Carabo inta ku nabtay. Waxaa layidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ayagaa kaaga horreyn jiray. Kuwa maanta joogaa waa tuugooyin isku yimid. Waxaan aadayaa horta odagii Xasan Shiiqa masaajid ka khudbadeeyay. Masaajid unbuu khudbad u istaagaya. Beenta, laaluushka, corruptionka, dabadhilifka, tuugga uu yahay isma oga. Ilaahay unba, Ilaahaybuu wuxuu moodaa in la siri karo. Waryaada qaada barnaamijka. Wiilkii maskiinkaayoo sheegow ahaa oo sheeramoorta ku xiran inta gaal shira la geyn waayey, laga soo celiya habeenkii, jawaan inta lagu xiro badda la geeyo, biyaha saa loo kodo. Beesha Jareer Weynana u yeera, u yeera. Nahayadii anaa u haye, u yeera, u yeera. Beesha Jareer Weynana u tuuriyaya, kilibka u geeyey. Wiilkoodii sheegow ahaa meeshuu joogo baan ka dabageynayaa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Idaacaddan waa xaqiiqo. Nise niman baa iigu jira, filla ku kaadi, niman baa ii fadhiya. Xero kasta ee dowladeed qolaa ii joogta, maamul xaafadeedyada qolaa ii fadhida. Meel Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay aan qof bilow aadana ii jooginin ama aysan dad aana ku lahayn, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi meel walba dadaa ii jooga. Caawa wax allaale Koonfur Galbeed xataa iska dheh, maamul goboleed aanan xaafadiisa iyo gurigiisa aanan dhex ogeyn ma jirto. Kuwa la jooga unbaa warka keenaya. Warka idhiiba alla iisoo dhiraan dhiriya. War cadaalada baan anugu halkaa ka sheegay. Ilaahay baa ugu dhawaaday. Anugu meeshaa lacag kama qaato. Social media naag lacag ka qaadatay miyo? Haddaan lacag ka qaato waana inta magaagaan duurkay soo geli lahaa oo cishaha soo geli lahaa oo maqribka soo geli lahaa oo waa soo dhacay dhihi lahaa oo meesha ku waalan lahaa. Anigu markaan soo galo war xaqiiqa ah anoo sida oo saa dhankada aan u wadaan idinla soo dhex fariisanaya, dho waay kan leh anoo leh. Inta kalena edan baan yeelanaya, warkii baan raadinaya. War iska keeno, beena lama keena. Beesha Jareer Weyne u yeera, garo Ilaaheeday leeda u yeera. Barnaamijkana qaado, xaafadii laga xukuma geeyey. Xaaraayaha iisoo fafadhiyinine, war saxiixan idinka dabageynayaayo. Odagii Xasan ahaa, Xasan Buldaanana, xagla qaroof, tuugka qaa'inka ah, masaajidkiibuu dhex fariista. Dadka maaweela lagu hoodaya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa la wada marin habaabinaya. Hooyooyinkii ooyi jiray, hooyooyinkii ooyi jiray, ilma baa naga maqan, ilma ayag baa la dilana. Saaka raac baa soo degay ciidankii Casmara.
Berina raac baa soo degaya, raac raac bay u soo degayaan. Dabkana waa lagu shubayaa. Hooyooyinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenta inta ka sheegay shalay ooyayay, maanta gaankiinibaa ilmihii loo soo dhibay. Beryaysan ilmaha idinka qalani, beryaysan ilmaha ayagu idinka dilin. Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow. Abriixu cunkaayo addimi jiray oo beenta ku addimi jiray, adigaa caawajisadoodana haya. Ilmahoodina galabta waxay uga soo degeen saaka iyo maanta barqadii waxay uga soo degeen xero caawa lagu xareeyana lama hayo. Kuliyadda Jaalisiyaad ha lagu baabi'iyaa laleeyahay, meel lagu xareeyaa la raadinayaa. Hooyooyinkii shalay ooyayow oo dabada laga soo basbaasaynaya, armay idiin ronayd ilmihiina inay Casmaro idiin joogaan. Caawa waa idinla joogaan, berina waji kale yaa ku sheekaynina. Adinkoon hadli karinin oon juq dhigi karin, Xasan juq aan u dhigi karinin, ilmihiiniyo bisteeka camal loo shiishay adinka arki doontaa. Odagii Xasan ahaa wuxuu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu dalku yeelanhayaa. Ko hal degaan doorasho baa laga qabanayaa. De hal degaan doorasho lagama qabanaya, wadanka dhan doorasho qof iyo cod buu gelaya. Tuulo ninkii iskalaha, tuulo hadda waa hal tuulo ninkii lahaa, halka tuulo uu leeyahy kursigiisa dhiganaya uu doorashada dhigaya. Qofkay rabaan bay shacabka Soomaaliyeed dooranayaan. Xasan, annaga far nooma yeeri kartid. Guryihii baad gadanaysaa oo adigu aad gadgadaysaa oo naagahaagii ay gadayaan oo ilmahaagii ay dhisayaan. Beenlow tuug ah oo qaa'in ah oo qaa'inul wadanaad tahay. Odaga Jabuuti jooga waa adiga dhulka siiyey. Odaga Jabuuti jooga waa adiga dhulka siiyo, yiri dhul baan ku siinayaa. Xaggee dhulkaad siinaysa ay joogtaa? Beri dowlad baa halkaan ka dambaynaysa. Xeryaha maanta aad wada gadanaysaan, indhihiinoo shanta inta shacabka Soomaaliyeed idin tuuriyayaan bay cagaf cagaf inta la marya laydinka saaraya. Maxkamadna waa laydin wada keenaya. Weliba tuugaye qaa'imiinta ahoo isku timid. Xasanow, hal tuula baa la hal degaan hal baa la geyn, hal lama geynaya. Beenaalaa tahay. Dadka shacabka waa aad marin habaabinaysaan. Wiil baa fakaday, wiil baa fakaday. Qolooyinkaa wiilka waa kii shalay adiga ku daba joogay ee dowladda ina Farmaajo ay ka fadhiyi weysay buu ahaa. Ninkii adiga ku daba taagnaa buu ahaa wiilka sheega oo caawa xiran ee aan u dhawaaqaya. Ninkii ina Farmaajo casar iyo ciise aan dowladda Soomaaliyeed war hala daaya la dayn diiday eed saakay nafsigii wada hayaan. Tuugooyin baa tiin. Kuwa uu ka dhashayna waa aan u soo socdaa, Xuseen iyo Gabsan iyo kii ii sheeg Saalax Saqiir iyo adinkana waa aan idiin soo socdaa. Caawa idin dhaafi maye. Nin allaala iyo ninkii Xasan idila socda baad xirtaan. Markaasa dadka waxaad moodaan inay ciyaal yihiin. Waad marnaab abinaysaan. Hebel buu ahaa, hebel ma ahayn. Adinkaa hebel wada ah. Ilaa Dhuusamareeb xabadda maanta ka socotay agteeda ee la isku baaba'ay, ee ciidan uu ku baaba'ay, ee ninkii taliyaha amniga ka ahaa ee Dhuusamareeb uu jooga uu dhaawaca uu ku noqday, nimanka sameeya waa adinka. Kuliyadda Jaalasiyaad dadwadhay 100 wiil aad ku disheen. Markaasaad waxaad ka dhigteen dowladdii ina Farmaajo iyo nimankaanu inay saaxiibba ahaayeen. Saaka ciidanna ma noola, xeryo dowladeedna ma noola, wax allaaliya wax noolna lama arko. Dadkana marin habaabin been ahaad u dirtaan, marin habaabin, laakiin laydinkama yeelaya caqliga sharcan. Layskor fadhiya maye, tuulo tuulaa loo geynaya. Tuulo kasta waxaa la dhigayaa kuraasta Soomaaliyeed baa la dhigayaa. Adeer, laysbaryi mayo. Xasan, waxba masaajidada beenta iyo laqdabada uga khudbadaynay. Beenaalaa tahay oo afkaaga iyo labadaada dhagood isma maqlaan. Naagaha fayruska, waankii fayruska maxaa aniga iga galay? Waa idin tuujinaya, saasaan idin tuujinaya. Islaantaada kalluumaysiga gurya inta tagtay oo dadkii isugu soo baxeen, Xasan Buldaananow yaa bay waxay tiri: "Guryaha kan furahoodii keena, keena guryaha furahoodii." Dadkii meesha joogaa waxaa lay guryo cusub aadna furahoodii noo keen. Masaajidkiiba ilaa maanta abtinowgaa loo fadhiya oo loo qunuudaya loo fadhiya inaan adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaagu midaysan idinka harinin. Xasanow, tuug baa tahay beenaale ah, tuug 10 afla ah baa tahay, tuug qaa'inul wadanaa tahay, tuug ciyaalka iyo ciidanka Soomaaliyeed baa biyey baa tahay, qaa'inul wadan baa tahay. Hadduu jiro wadaa la furaya, wiil baa baxsaday, wiilka waa wiilka adikaa xirteen. Ikraan tabinkeediina weeye, adikaa xirteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan kugu dhaaranayaa. Jaamacaddana waxa aad ka wadeen dad aan aqoon lahayn oo faamiladiinaabaad geyseen. Markaasaad waxaad tiradeen iskoolkaa dhiga, markaasaad asaga ku tiimbaraysan dowladdii ina Farmaajo. Aduu saaxiib kula ahaa, adiga ina Farmaajo waa uu ka soo horjeeda, adigu saaxiib kula ahaa. Tuugooyin baa tihin. Fiqi madax keliya waxaan arkayana dowladii hore ilaa aysa isku kay qarxay. Fiqiyow, ninkii waxaad ahayd dagoo diiro maalintii degmada Bacadweyne hubka inta xagga geeya Shabaabka u geynayay baad ahayd. Beenaale tuuga baad tahay, qaa'inul wadaniyin baa tihin, jasaarooyin oo tuugo ahoo isku wada yimid oo luqaafo miiran.
Habeenkaas soo galana anaa mid mid inta idiin caayo weliba dhankad idinkaga saaraya wadanka. Doorasho qof iyo cod buu dalkuna gelaya, cid laga baryayana male. Beesha caalamkaa raalli ka ah, oo annagoo dhan baa raalli ka ah, oo adduunkao dhan baa raalli ka ah inaan doorasho dadban iyo habar dambo igu fadhiisata caqli wa sharcan cidu aysan yeelaynin. Guryahana aad buuxsataan. War maxaa ka socda dowlad? Ma dowladaa Soomaaliya joogta? Ma dowladaa joogtay? War ummadda islaameed heer waxaa la gaaray, heer waxaa la gaaray. Habeen dhawaad gabar baa ii sheekaynaysa, waxay igu tiri: "Baydhabaan is iri shaqo ka doono." Markaasaa xildhibaankii baarlamaanka fadhiya intuu telefoon soo diray buu wuxuu yidhi: "Shaqo lama siin karo." Kulligiin ummadaad albaabada ka wada xiranaysaan. Cuqubo iyo caloolxuma hadday jirtana adinka idin hortaalla. Xasanow, caawana ilmahaaga iyo naagahaagii intaba masaajidadaa looga qunuudaya inuu Ilaahay ummadda idinka soo qabto. Waana waxaad xeryaha ciidanka ee ummadda qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay lahay aad u baaba'sanaysid oo aad u jajabinaysid. War markaa tiraa xero walba waa gadaya, war markaa tiraa guri walba waa gadaya, war markaa tiraada meel walbay Soomaaliyeed waa gadaya, yaa kuu baneeya inaad gadid? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiya hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed inaa adiga keligaa ku takrifalatid? Ilmahaaga afar afarta dabaqay dhisanayn maxay tahay? Tuug baa tahay, beenaalo ah.